Maantana isagii Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisuu tusay. Ilaahay awooddiisa wax yaroo ka mida ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu tusay. Gobolka California la yidhaahdo, siiba magaalada Los Angeles iyo magaalooyinka u dhow dhow, dhibka iyo khasaaraha ka soo gaadhay iyo tabardaridooda waxa weeye cid waliba waa ka dharagsan tahay. Khasaaruhu 200 bilyan oo dollar buu kor u dhaafay, dhimashadu 20 bay kor u dhaaftay. Waxa weeye mustaqbalka soo socda caafimaad iyo ka dhaqaale saamayntuu ku yeelanayaana aada iyo aad bay u weyn tahay. Waxaa ku dhacay fashalkii ugu weynaa waa dowladdii caalamka ugu awoodda badnayd. Ilaahay baa awoodda iska leh, dhaqaalaha ugu badan sheeganayay ayaa waxa weeye caasimadahoodii waaweynaa iyo magaalooyinkoodii ugu quruxda badnaa iyo xaafaddii bilyaneeradu degganaayeen iyo meelihii lagu soo samaynaya aflaamta caalamiga lagu soo samaynaya Hollywood, meelahaasaa Alle subxaanahu wa tacaala dhulka la simay iyagoo daawanaya. In badan bay barakiciyeen. Waxa weeye 100,000 wax ka badan baa barakacay oo guryahoodii baaba'een oo laamiyada wadhan oo hoyloolaayahay oo waxa weeye gurmadka laamiyada iyo bacdada lagu siinaya. Wax badan oo dad muslimiina ay mariyeen oo Qaza ugu dambaysay ay ku garab taagnaayeen ayaa waxa weeye maanta Alle subxaanahu wa tacaala in yaroo ka mida ciqaabteedii Alle subxaanahu wa tacaala tusay. Maanta mujtamaceennu khayr badanna waa ku jiraa, fasaad badan iyo qurun badanina waa ku jiraa. Meeshaa Ilaahay uu gubay ee uu halaagay aflaantii ka soo baxaysay ee caqiidadooda xambaarsanay ee dhaqankooda laga buuxiyey oo af soomaaliyeysan baa da'yarteennii iyo maatadeennii hadhyaha bay ku saamalaynayaan oo waxa weeye guryihii afkaartoodii ay kaga dhaadhicinayaan. Mukhadiraadkii iyo maandooriyaashii ayaa soo faafaya oo mujtamaca ku soo badanaya. Kala tagga iyo nacaybka iyo qabyaaladda iyo kala fogaanshaha miidyaha laysu marinayo ayaa iyaduna waxa weeye sii badanaysa. Waxyaabaha la yaab kale aan kusoo gabagabaynaya waxaa ka mid a wilaayadaas ama gobolkaas California oo wilaayooyinka ugu waaweyn ee ugu dhaqaalaha badana, oo hadda la sheegayo warshadaha iyo meelaha wax soo saarka ee baaba-ay 5000 inay ka badan yihiin. Miisaaniyaddii ay dejinaysay 2025 ilaa 2024 waxay u qoondeeyeen miisaaniyad u gaara ragga dumar isu bedelaya iyo dumar ragga isu bedelaya, si aan loo takoorin in meelo gaaro ay ku dalxiisaan, waxoodana ku soo bandhigaan, ku wada shaahaan oo isku dhiirigeliyaan. Kilaabyo lagu maalgelinayo iyo xaflado sanawiya ayay miisaaniyad ugu tala gashay. Bini aadamnimadii bay ka baxeen. Allana subxaanahu wa tacaala meeshii ay waxaa u qorsheeyeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ciqaabkii u badiyey. Walaalayaal, waxa aynu daawanayna, dhagaheenna ku soo duulaya, aynu la soconno inay waxa weeye iska ken si yaroo fudud inoo dhaafaan maaha. Waa inaynu casharo iyo cibrooyin iyo tusaalayaal, waana taa Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inaynu ku qaadanno.